Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa maantay waxuu xarig ka jaray goobo cusub oo loogu talagalay in lagu keydiyo kalluunka, halka qaarkoodna loogu talagalay in kalluunka lagu qalajiyo, taas oo hay-adda NRC ay ka hirgelisay xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana waaxda Kibora. Munaasabadii xarag jirka waxaa hadal kooban kasoo jeediyey Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah madaxa xiriiryaha waxbarashada ee hay-adda NRC ahna kusimaha maareeyaha hay-adda NRC, waxaana uu sheegay.
Maaragtay, wayna mahadsan yihiin ka qaybgalka ay kasoo qaybgalayaan xafladan aan ku furayno suuqan oon ugu furayno bulshada Farjano, kalluumaysatada xaafadda Farjano. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey DFID, laanta Ingiriiska DFID. Programkana, projectana waxaa la dhahaa BRICS. BRICS waa project loogu talagalay in lagu xoojiyo adkaysiga ay bulshada u leedahay abaaraha iyo musiibooyinka dabiiciga ay u leedahay. Barnaamij in lagu xoojiyo loogu talagalay waa adkaysiga bulshadu ay u leedahay musiibooyinka iyo abaaraha. Marka farxad weyn bay noo tahay inaan maanta suuqan aan furno.
Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic, gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, ayaa uga mahad celiyey hay-adaha samafalka furitaanka suuqan cusub oo loogu talagalay kalluumaystada, taa oo la doonayo in lagu dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalka.
Waxaa weeye, saaka waxaa farxad noo ah inaan nagala soo qayb gashay furitaanka suuqan kalluumaysiga oo xaafadda Farjano, meesha loo yaqaano Kibora, oo saaka laga furayo suuqan. Waxaan isleeyahay suuqan aad baa loogu baahnaa meesha, markii halkan kalluun baa ka soo dega, kalluunkaasina waa iska meelo kale u aadayo oo aan qorshaysnayn. Marka in kalluunka halkan la keeno, lagu diyaariyo, lagu qalo, lagu kaydiyo waa wax aada muhiim u ah.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan maanta furno mashruucan casriga ah, suuqa loogu talagalay xanaanaynta iyo kaydinta kalluunka. Sidaannu soo booqannay, hab casri ahaa loo dhisay, soolarka, qolalka kalluunka loogu talagalay, miisaska, biyogelinta, habka wasaqda tuubooyinka qaado. Waa suuq aad iyo aad loo qurxiyey, ku dhiirigelinaya dadka inay halkan yimaadaan ganacsigooda iyo inay ka iibsadaan kalluunka. Waxaan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda iyo maamulka magaalada Kismaayo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha deeqbixiyaasha oo naga gacan siiyey.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.